Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiisa, bisha Janawari tahay 29, sanadku waa 2026. Waa shantii galabnimo oo gobo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah xaaladda Iiraan oo weli cakiran xilli Trump ku hanjabayo inuu xalkii soo wado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo helekeed qarax oo Al-Shabaab lahayd.
Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha meydadkoodii baa yaalla, sahayadoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxay sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin.
Iyo weliba waxaa kale.
Xaaladda guud ahaan dalka waa iska dareemi kartaa, dhaqaalaha la heli kara waa dareemi kartaa. Marka waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogto qurbaha ama ha joogto meelo kalentoode, inay runtii soo gurmadaan oo ay arrimaha nagala qayb qaataan.
Waa xaalka abaaraha Soomaaliya oo laga dayrinayo, Etoobiya oo joojisay duulimaadkii diyaaradaha ee Tigrey, UK iyo Shiinaha heshiise galay, wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahna waan idinla socodsiinayaa ee khiyaaray. Galab wanaagsan.
Mahadsanid, Dhimbil. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqasho ku jooga Beijing uu diyaar u yahay horumarinta iskaashi istiraatiijiyadeed muddo dheer ah oo dhexmara Shiinaha iyo UK xilli dunidu ay wajahayso qalalaaso. Keir Starmer ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu imika marayo xaalad wanaagsan, halka mas-uuliyiintu ay shaaciyeen heshiisyo ku saabsan in muwaadiniinta Ingiriiska ay Shiinaha ku tegi karaan dalkugal la'aan. Shirkadda weyn ee dawooyinka samaysta ee Ingiriista AstraZeneca ayaa ballanqaaday maalgelin dheeraada oo gaaraysa 15 bilyan oo dollar oo ay ku maalgelinayso suuqyada Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in uu kala hadlay arrinta xuquuqul aadanaha oo ay ku jiraan xaaladda maalqabeennada warbaahinta ee Hong Kong Jimmy Lai iyo oo xiran, iyo sidoo kale loolanka qaabka loola dhaqmayo dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ku nool dalka Shiinaha. Rasaas culus iyo qaraxyo ayaa laga maqlay saacado badan dalka Niger, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ee ku yaala duleedka caasimadda Niamey. Warbixinno iyo muuqaalo kala duwan ayaa muujinaya in nidaamyada difaaca hawada ay u muuqdaan kuwa la tacaalaya walxad duulaya oo aan la aqoon. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaro nafeed iyo cidda ka dambaysa dhacdadaasi. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ugu weyn dalkaasi Niger ayaa ah xarun ciidan oo si wada jira ay u sameeyeen Niger, Burkina Faso iyo Maali, kuwaasi oga gol lahaa in lagula dagaalamo kooxaha jihadoonka ee ka wada gobolkaasi. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay 2 sano ka hor, hogaamiyaha militariga ee dalkaasi ayaa waxa uu ka saaray dalka ciidamada Faransiiska, Maraykanka iyo kuwo kale oo ka caawinayay la dagaalanka kooxaha jirka. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa joojisay duulimaadyadii ay ka tegi jiray Addis Ababa aadi jireen waqooyiga dalkaasi ee Tigree, kadib markii xiisadaha ay dib uga soo cusbaanaadeen halkaasi. Warbixinna soo baxay horraantii toddobaadkan ayaa sheegaya in isku dhacyo mar kale ay ka dhex qarxeen ciidamada federaalka iyo weliba dagaalyahano ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree, TPLF. Mid ka mida dadka ku nool caasimadda Tigree ee Mekelle ayaa waxa uu sheegay in boqolaal qof ay maanta safaf ugu jiraan sidii lacag igala bixi lahaayeen bangiyada, balse bangiyo badan aysan wax lacaga haynin. Heshiiskii nabadeed ee la gaaray 2022-ka ayaa soo afjaray dagaal ka dhacay gobolkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, shirkadda weyn ee shidaalka Faransiiska ee Total ayaa waxa ay dib u bilowday mashruuc gaasa oo balaayiin dollar ay ku kacayo, 5 sano kadib markii la hakiyey sababo la xiriira weeraro ay fuliyeen kooxaha jihaadiyiin ah ay ku dhinteen boqolaal qof. Maamulaha guud ee shirkaddaasi ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo mashruucan ay ku baxayso 20 bilyan oo dollar, kaasi oo ka socda gobolka waqooyiga ee Cabo Delgado, xilli xaflad uu ka qaybgalaya madaxweynaha Mozambique halkaasi lagu qabtay. Mashruucan ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay maalgelinta gaarka ugu weyn Afrika ee kaabayaasha tamarta. Hase yeeshee, ururada deegaanka ayaa ku tilmaamay qarax dhanka cimilada ah, iyagoo sheegay inuusan wax faa'iido weyn u keeni doonin shacabka Mozambique. Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sidaad wararka ku maqlayseen, bishan horaanteedii madaxweynaha Maraykanku waxa uu fariin u diray dadka reer Iiraan ee mudaharaadayey ee kasoo horjeeday taliska halkaa ka taliya, isagoo fariintiisaasi ahayd In badbaadadii waddada ay kusoo jirto. Tan iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa socday hab abaabulaa, sidoo kalena qarsoodi ahaa, mararka qaarna muuqday, oo militariga Maraykanku ay gobolka ku tegayeen. Haddaba xogihii u dambeeyey ee faahfaahinta xaaladda Iiraan iyo waxa Maraykanku halkaa ka damacsan yahay, sida wax u socdaan, waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdinaasir Cali oo faahfaahinta Maraykanka iyo Iiraan, si gaara xaaladda Iiraan, inoo haya.
Cabdiraxmaanow, horaantii bishan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariin u diray dadka reer Iiraan ee ka mudaharaadayay nidaamka talada haya, sidaa sheegtay. Waxa uuna sheegay inuu caawimaad usoo socoto, asagoo aanan si gaara u qeexin waxa ay caawimaadaasi tahay. Tan iyo markaas waxaa si tartiib ah balse haddana joogtaa u kordhayay joogitaanka iyo sugeynta ciidamada militari ee Mareykanka ku leeyahay gobolka oo laisugu keenayay agagaarka Iiraan. Mareykanka oo ah ciidanka ugu awooda badan dunida, Cabdiraxmaan, ayaa horey wuxuu u muujiyey inuu awood u leeyahay inuu weeraro Iiraan. Bishii Juun ee sanadkii hore, haddii ay xasuusatid, howlgal la magac baxay Midnight Hammer ama dubihii saqbarka ayaa lagu bartilmaamay sida xarumaha nukliyeerka ee dalkaas. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay, Cabdiraxmaan, in ka badan 100 diyaaradood, kuwaasoo ay ku jireen diyaaradaha qarsoodiga ah ee B-2-ga loo yaqaano, ah kuwa adduunka ugu casrisan oo hubka culeyskiisu dhaafo 2da tan qaada, kuwaasoo si toos ah uga soo duulay cariweynaha Mareykanka si ay u tuuraan bambooyin loogu talagalay inay jebiyaan dhismaha dhulka hoostiisa ee ku hoos jira buuraha qaybtood ee nuclearka ee Iiraan leedahay. Su-aasha hadda taagan ayaa ah, Cabdiraxmaan, Mareykanku isku diyaarinaya inuu mar kale weeraro Iiraan? Qoraalkii ugu dambeeyay haddaba uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan suurtagalnimo noocaas inay jidho, isagoo uga degay Iiraan in haddii aysan heshiis ka gaarin xadidaada barnaamijkeeda nuclearka, markaas oo ilaa hadeertaan wadahadalo ka socdeen dhawaanihii intuus weerarkii ugu dambeeyay dhicin. Wuxuu sheegay haddii aysan barnaamijkaas xadidaado gaara ka gaarin nuclearka in weerarka xiga uu noqon doono mid si aad ah uga sii xun wixii horey u arkeen. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in ciidan aada u weyn uu ku wajahan yahay Iiraan, isagoo ku daray in sida ku dhacday Venezuela si la mid ah, halkaas oo xasuusano in Mareykanku kasoo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, ay diyaar u yihiin Mareykanku inay si deg deg ah u fuliyaan howlgalkooda, xawaare iyo xoogna ay u adeegsan doonaan haddii loo baahdo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Trump Iiraan inay miiska wadaxaajoodka kusoo laabtaan ay timaado, balse wuxuu intaas ku daray in waqtigu gabaabsi ku yahay oo ay degdegaan go-aan ka gaaraan. Mareykanka horeba wuxuu u lahaa marka joogitaan military oo aada ugu ballaaran Bariga Dhexe, isagoo oo xaggaas ugu sugnaayeen ilaa 50,000 oo askari guud ahaan Bariga Dhexe iyo Khaliijkaba iyo gacanka Beershiyaankaba. Qiyaastii 10,000 oo kamid ah ciidamadaas ayaa hadda waxay ku sugan yihiin saldhigga cirka ee Al Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar. Mareykanku sidoo kale, Cabdiraxmaan, wuxuu saldhigii ku leeyahay dalalka kale ah Urdun, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xoog ururin ku saleysan ilo furan ayaa la socday diyaarado badan oo militari oo Mareykanka ah oo soo gaarayay gobolka. Sawiro la qaaday Axaddii lasoo dhaafay lagana qaaday saldhigga Al Cudeyd oo xarunta ugu weyn ee Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa, Cabdiraxmaan, waxay muujinaysaa dhismooyin cusub oo halkaas kasoo muuqday oo hareeraha saldhigga laga bilaabay, hore aanan u jirin. Kadib sidoo kale weeraradii Mareykanka ee xarumaha nuclearka Iiraan sanadka hore ka geystay, Teheraan ayaa gantaalo ku garaacday Al Cudeyd argosihana. Haddana sida ay sheegayaan khubro badan oo arkay sawirada dayax-gacmeedka, waxaa halkaas lagu rakibayaa nidaamyo cusub oo difaaca hawada ah si looga hortago tilaabo noocaas la mid ah in Teheraan ay soo weerarto Qatar. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka, Cabdiraxmaan, ayaa si faahfaahsan waxaysan u shaacin dhaqdhaqaaqyada, laakiin BBC qeybteeda xaqiijinta ayaa waxay awooday inay raadraac ku sameyso imaanshaha diyaaradaha dagaalka ee F-15-ka la dhaho iyo diyaaradaha kale oo shidaalsiinta hawada ah ee inay yimaadaan Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha basaasnimada ee loo yaqaano B-8 Poseidonka ayaa lagu arkay iyagoo howlgal ka wada meelo u dhow hawada Iiraan, waxaana muujinaysaa xoogta banaanka taala. Sidoo kale waxaa yimid diyaarado xamuul ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay sidaan qalabyo difaac oo hawada ah oo dheeraad ah oo loogu talagalay inay diyaargarow u noqdaan wixii soo kordhi karaa. Sidoo kalena arrimahan o dhan markaan isku daro, Cabdiraxmaan, waxay muujinayaan in Mareykanku uu qaadayo tallaabooyin uu iskaga difaac uga difaacay isaga iyo xulafadiisa Khaliijka ku jidha wixii ka imaan kara Iiraan haddii Trump uu amro ama weerar ka dhan ah Iiraan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali ayuu kaasi ahaa. Maraykanku, sida Cabdinaasir sheegayba, wuxuu u muuqdaa, wararkuna u muuqdaan in uu u abaabulan yahay, isla mar ahaantaana u kulanyeystay weerar Iiraana maalmaha soo aadan. Xilli xaaladda saadaashu muuqato, haddana natiijadu ma cadda. Haddii aan minidada u dambeeyey heshiis siyaasiya la gaadhin, waxay u muuqataa in Tehraan iyo Trump ay ismudan doonaan. Haddaba BBC du waxay qiimaysay bal xaaladaha dhici kara haddii Maraykanku duqeeyo Iiraan. Toddoba xaaladood ayayna ku soo koobeen sida xaal ku dambayn karo haddii Maraykanku Iiraan duqeeyo. Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo akhriyey, inoo hayana warbixinta ku saabsan toddobada xaaladood ee dhici kara haddii Maraykan uu Iiraan aado. Liibaan.
Cabdiraxmaano, waa sidaa sheegtay. Sheekadani ma ahan in ay u dhacaysa sidan, laakiin waxaa dhici kara lacalla ayaan laga hadlayaa. Midda kale oo ugu horreysa sugan waxay tahay in dalkaasi lagu qaado weeraro bartilmaameedsan oo haddana lagu yaraynayo in khasaare uu soo gaaro dadka shacabka, taasi oo haddana sahli kartaabaa laleeyahay in uu digarogato dalkaasi dimuqraadiyadda. Cirka iyo badda marka laga weeraro, waxaa dhici karta in weeraradaasi gantaallo lagu dejiyo ama lagu dhufto goobo bartilmaameed ah oo mucayima muhiim ah oo militariga ay leeyihiin, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Ilaalada Jamhuuriga ah ee dalkaas aadka ugu awooda badan iyo kooxda kaleeto lagu magacaabo Basiij, oo iyaduna ah koox si maleeshiyada u abaabulan oo hoos tagta IRG-ga amaba Ilaalada Jamhuuriga ah, kuwaasi oo gantaallo fara badan haysta, islamarkaasina aad u hubaysan baa laleeyahay maleeshiyaadkaasi. Taasina waxa ay dhaawici kartaa in lagu dhufto meelaha ay wax ku kaydsadaan iyo meelaha ay ku ilaaliyaan hubka nukleerka brogaraamada loogu talagalay ayaa la leeyahay. Midani haddaba marka loo ego dalka Iiraan oo la sheegayo inuu horay asagu ruuxiisu u daaduumay oo dhibaato farma soo gaartay, gaar ahaan marka la eego shaqaqooyinkii dhawaan halkaasi ka dhacay oo ay leeyihiin dadka khubarada ahi taliskaasi wuu liqliiqanaya. Hadda waxaa la sheegayaa in ay keeni karto in adduunku dib lagu soo daro oo Iiraanna lagu maquuniyo halkaasi, ayadoo haba yaraatee aan wax weyn dadka la soo gaarsiin. Haddaba halkaas waxaa ka dhici karaa laleeyahay arrintan faragelinta Ciraaq oo lagu sameeyey mid la mid ah. Waxaa kaloo dhici kartaa laleeyahay ayadana in halkaas dadkaas is aruursadaan oo dagaalamaan oo ay dhacdo in ay jamhadeeyaan, sidaasna dalkii qalalaasa ku galo sidii Libiya oo kaleeto. Si haddaba arrimahaasi o dhan loo fiiriyo, waxaa laleeyahay marka koowaadba meesha bartilmaameysanaya waa in la ogaadaa inay tahay goobo military, laakiin dadka iyo tashiilaadka kale dadweynaha aan la taaban. Waxaa kaloo ayadana isha lagu hayaa si lamida sida loo afgembiyey madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar Asad, halkaasoo kooxaha maleeshiyadu muddo lasoo carbinayey ay si deg deg ah oo talada uga tureen kadib markii weerar xawaara ku socda 2024-kii ay ku galeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Arrinta labaad ee lagu fikiraya waxay tahay oo dhici karta laleeyahay lacalla in la bedelo, in la daayo taliska uusan dhicin, laakiin siyaasaddiisii sutida loo qabto. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay waxaa dhici karta sidii ka dhacday Venezuela oo kale. Cabdiraxmaan, waa la soconnaa Venezuela dowladdeedii sidii ba u dhisan tahay, laakiin waxaa la qabtay oo kaliya hoggaankii. Haddana waxay ku shaqeeyaan siyaasado dabacsan baa la leeyahay. Markaas haddaba waxaa dhici karta ama modelkan ama qorshe qaabkan Venezuela uu yahay weerar deg dega oo xawaaro ku socda oo xoog badan in lagu dhufto xukuumadda Teheraan, isla markaasina ayadoo aan la dumin dowladdii la qabto baa laleeyahay dadka hoggaanka sare u haya, dabeetana lagu soo rogo inay u hoggaansamaan nidaamka reer galbeedku ay doonayaan oo ah in dowlad dabacsan oo dadka ka dhaafta baa laleeyahay cadaadiska, islamarkaasina u dhega nugul Maraykanka iyo xulafadiisa halkaas ina ka soo baxdo. Arrintaas inay dhici karto iyo in kaleeto war waxaa laleeyahay ilaa hadda lama hubo. Arrinta saddexaad waxay tahay in xukuumadda la dumiyo, islamarkaasina lagu bedelo xukun military halkaas uu qabsado ay dhacdo marka la weerara ka bacyo. Taasna waxay ku imaan kartaa baa laleeyahay, waa waxa ugu fudud ee dhici kara haddii dowladda la dumiyo oo hadda rayadka Iiraan. Waxaa dhici karta in nimanka awoodda leh ee jenaraalada ah ee militariga iyo kooxaha kale ahaa
kooxihii hahe
inay xilka la wareegaan oo awooddii ay gacanta militariga gasho. Haddii tan dhacdaa leeyahay rejiimka, inkastoo hadda ka jira ama talis ka jira dalkaasi aan dadku aysa aad u jeclaan, haddana way u hoggaansan yihiin oo si way u maamulaan. Laakiin waxaa kasii daran baa laleeyahay hadday gacanta u gasho rag mitid ah oo militariya. Halkaas waxaa ka dhici karaa laleeyahay Jahawareer siyaasadeed iyo in Iiraan ay ugu dambaynta noqoto dal ay gacanta ugu jiraan hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo meel loo raaca aan lahayn. Arrintaas afraad ee dhici karta waxay tahay ayaa la leeyahay Iiraan oo ka aargudata weerarka Maraykanka, islamarkaasna burburisa saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolkaas, gaar ahaan dalalka ood wadaagta la ah ama badda Gacanka Beershiya ku yaala, sida Ciraaq, sida aan idhaahdee Ciraaq iyo dalka kale Kuweyt la yidhaahdo, Qatar oo kaleeto, Baxrayn oo kale, Imaaraadka oo kale, Sacuudi saldhigyuu ku leeyahay Maraykanku halkaas, ukumo badan ba u yaala. Marka taas waxay keeni kartaa baa laleeyahay in Iiraan ku cara baaba'do. Haddaba arrintaas hadday dhacda laleeyahay, waxaa dhibaato faran soo gaari kartaa saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay ciidankiisa badda Baxrayn ee la yidhaahdo Cutubka Shanaad, iyo weliba saldhigga kaleeto ee Alcudeyd la yidhaahdo ku yaala magaalada Dooxa agteeda dalka Qatar oo kaleeto. Waxaa halkaa dhici doontaa laleeyahay in gantaallo ay ku dhacaan fara badan, kuwaasoo ruuxoodu dhibaato u geysan kara imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha kale ee shidaalka ugu horeeyo ee dalalkaasi ku yaallo Khaliijka. Haddaba marka loo eego dalalka ku yaalla Gacanka Carabeed, dalkaasi Iiraan deriska la ah oo dhammaantoodba xulafo la ah, waxaa la dareemayaa inay aad uga walwalsan yihiin xaaladda haddeertaan. Qaarkoodna wayba ku gacan sayreen in hawadooda la isticmaalo iyagoo ka cabsanaya. Laakiin waxaa laleeyahay haddii Maraykanku weerar qaado, waa horweytu in dalalkaasi dhib soo gaariyo. Qodobka shanaad ee dhici kartaa laleeyahay waa Iiraan oo mino qarxisa, ka qarxisa Bariga Dhexe, gaar ahaan ilihii saliidda meeshaasi oo la sheego aad ahaa sida dhacda hadda ka hor markii dagaalkii ahaa. Waxaa dhici karta ayaa laleeyahay maraakiibta halkaas marta iyo weliba warshadaha ku yaalla oo gaaska ee khafiifiya iyo meelaha kaleeto oo shidaalka lagu dhoofiya dhammaantood in ay burburaan oo gubtaan, taasina adduunka ay ku keento sicir barar la xiriira shidaalkii iyo gaaskii oo gobolkaasi maadaama uu yahay lafdhabar u yahay enerjiga amaba tamarta caalamka. Arrinta ay dhici karta waxay tahay in ay gubtaan oo isla basbeelaan, daadsana Maraykanka iyo dalalka kale ee xulafada la xataa ee dibadahaas iyo warshadaha leh in warshadahoodu uu dhaawac soo gaaro. Arrinta lixaad baa la leeyahay ee dhici kartaa waxay tahay haddii Iiraan ay Maraykanka ayada ruuxu dagaal foolka foola la gasho, waxaa dhici kara in maraakiibta Maraykanka ee aadka loo ilaaliyo qaarkood la quusiyo. Tusaale ahaan, ciidamada badda ee Maraykanku waxay aad uga walwalsan yihiin baa laleeyahay diyaarado raxan raxan u socda, gaar ahaan kuwa kaleeto aan duuliyaha lahayn sida xoonka oo kale u dhisan, in lagu soo yaaciyo oo laga difaaci waayo, taasina ay keento inay cuuriyaamiso ciidankii badda ee Maraykanka halkaasi joogay, maadaama ay aad ugu dhow yihiin dalka Iiraan. Waa dal aad u weyn, 83 milyan oo qof ayaa ku nool. Ma fududa in loo dhowaado, oo gaar ahaan meesha Suuriyada yartaa oo la yidhaahdo Hormuus waa meel aad iskugu muuqata labadeeda goonyood, dhinacan kaleeto Cumaan jira iyo dhinaca kale jasiiradaasi Hormuus iyo dhulweynaha Iiraanba. Marka waxaa halis ku jirtaa meeshaasaa laleeyahay Iiraan inay ku soo yaaciso doomo kale sidoo kale oo ayaga ruuxood aan la wadin oo qaraxya sida. Taasina waxay noqon kartaa arrin dhaawacda Maraykanka oo ka hortagta hamigii uu ku doonayay inuu wax uga bedelo. Si kastaba ha ahaatee, haddii mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha qaadaa la leeyahay ee Maraykanku aadka u waaweyn ee qaaliga ahay uu dhaawacmo amaba la quusiyo, taasi waxay keeni kartaa in ay ceeb u soo jiido dalka Maraykanka. Sidaa darteedna kumanaan ka mid a ee badmaaxiinta saaran halkaas ay ku dhintaan. Taasina waxay noqon kartaa baa laleeyahay dhaawac weyn oo soo gaara Maraykanka. Sidaa darteedna aad baa loo ilaalinayaa, waana laga taxadarayaa. Tallaabooyinka Maraykanku qaadaya ma noqon doonaan sidii Venezuela oo kaleeto oo gal oo soo baxa. Maraykanku wuxuu ku talagalaa baa laleeyahay meeshaasi daqar weyn inuu soo gaaro.
Aad baad mahadsan tahay, Liibaan Cabdi Warsamaayo waxaa inoo soo koobayay toddoba xaalo oo BBC du ku qiimeynaysay xaaladaha ka dhici kara Iiraan haddii Maraykanku weeraro, waa haddii aanay Tehraan iyo Trump dhowaan xaaladda taagan heshiis aan laga gaadhin, xilli Trump muddooyinkii u dambeeyey ku hanjabayey in badbaadadii waddada kusoo jirto, sidoo kalena la sheegayay maraakiib dagaal in lagu soo dhoobay aagaga badeed ee Iiraan kaagdhow. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC, balse aynu haatanna aadno dhanka siyaasiga ee xaalad siduun ahaan kartaa, sidee wax ku dambeyn karaan si guud Iiraan xaaladeedu siday noqon kartaa, dadkase maxaa wadana, Maraykankuse sidan uu wado ma kabadbadin baa mise dadka ayuu badbaado u yahay? Waa Axmed Ismaaciil Samatar ayaa la falanqeeyey BBC da xaaladdu sida ay ahaan karto.
Hadal madaxweyne ku hadlaa, weliba dee dowladda ugu quwad weyn adduunyada, madaxweyneygu hadalka uu ku hadlo goor walba in si dhaba loo qaato weeyi oon dayal laga dhigin. Laakiin Trump waxaa lagu yaqaanaa intuu hanjabaad soo qaado haddana inuu dib u noqdo. Taasi waa mid aynu soo aragnay. Haddaanu dee marka hore ku talagalsanayn waddan yaroo daciif oo la dul mari karo oo markiiba la kala daadin karo. Ta labaadna waxa weeye adduunyada iyo wadamadan kale ee dee waaweyni aad bay uga soo horjeedaan in dee duulimaad lagu qaado waddanka Iiraan. Ta saddexaad waxa weeye dee Iiraan waxa weeye waddan ballaadhan, ilaa 90 malyuun oo qof baa meesha ku nool. Waa waddan qadiima, taariikh badan.